Wasaaraddu sanadkii ay jirtay waxa ay yegleeshay waxaan ugu yeedhnay ama aan ugu magac darnay dalladda bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga, si aan u ururino adeegyada dadka reer guuraaga la siinayo. Dalladaasi waxay ka kooban yihiin 9 wasaaradood iyo hay-adda NADFOR iyo dowladaha hoose ee waddanka jira. Waxaan ogsoonahay in isbeddelka cimiladu ay ku keentay dadkii reer guuraaga ahaa isbeddel weyn oo xagga baadka iyo biyahaba ah. Taas markay dhacday waxay u baahdeen gurmad deg dega. Gurmadka markii aanu qiimaynay sanadkii tegey, waxaanu aragnay in hay-adda NADFOR ay ka howlgashay 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 23-ka dambe doorasho inay adeeg gaadhsiisay taakulo ah dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii tegey 628,176 qof oo bil raashinkooda ayay sanadkii tegey gobollada 23-ka degmo doorashoba ay gaadhsiisay. Halkan waxaa caawa nala jooga guddoomiyaha hay-adda NADFOR. Waxaan ka codsanayaa inuu ku soo dhowaado si aan ugu mahadnaqno una maamusno. Aad buu mahadsan yahay Faysal. Wasiirada aad bay mahadsan yihiin. Aad bay mahadsan yihiin.